Wararka ka imaanaya degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan degmadaas uu ka socdo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalladan waxaa si wadajir u fulinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Afjar lagu magacaabo. Ciidamadan oo isgarabsanaya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada deegaanka ee lagu magacaabo Afjar, Xanafi Sheekh Isaaq, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka ujeedkiisu yahay sidii looga saari lahaa Al-Shabaab tuulooyinka Yaaqle, Shankow iyo sidoo kale Dhagaxow oo dhammaantood hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka Afjar ayaa sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan tuulooyinkaasi ay halkaas ay kasoo abaabulaan weerar ay ka geystaan wadada xiriirisa Balcad iyo sidoo kale Jowhar, balse ciidanka dowladda iyo kuwa Afjar ay halkaas ka saari doonaan maalmaha soo socdo. Waxaana intaa uu raaciyay in howlgalka uu sii socon doono, taa beddelkeedana waxa uu dadka deegaanka ugu baaqay in lala shaqeeyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee howlgal.